Maxaa ka soo kordha dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda qaybo ka mid ah furimaha dagaalka? Ciidanka Itoobiya oo ku biiray dagaalka ka socda iyo sidoo kale howlgallada la doonayo inay ka dhacaan qaybo ka mid ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo sidoo kale daawada, waxaan doonayaa inaan muuqaalkan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey duqeymihii xalay lagu halaagay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ka dhacay qaybo ka mid ah gobolkaasi. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa muuqaalkan Al-Shabaab waxay ka baxeen deegaano iyo sidoo kale degmooyin ay hore ula wareegeen, isla markaana asbuucyadii lasoo dhaafay gacanta ku dhigaan xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ciidanka militariga Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaankuna oo ay kusoo siqayaan oo waxay doonayeen inay la wareegaan dhammaanba fariisimahaasi ay ka baxeen xubnaha ka tirsan argagixisada. Xogta ugu dambeysa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolkaasi ayaan doonayaa daawadna muuqaalkan kuula wadaaga. Saatan ugu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana la sii wadaaga asxaabtaada aritaan qaybta faaladan waraab. Waan kaa mahadnaqayaa daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaagaan ku bilaaba. Kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka Itoobiya ayaa ku biiray ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee ku sugan magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, halkaasi oo saldhigyo waaweyn ay ka sameyseen ciidamada kala duwan ee iskaashanaya, kuwaasi oo doonaya hadda inay ka xijiyaan isla markaana ka difaacaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warar hoose oo soo baxaya ayaa tibaaxaya in ciidamada Itoobiyaanka oo wata gaadiidka dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan iyo saanada militariga oo ka kici tima magaalada Feerfeer ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ay xalay saqdii dhexe ama amiinkii xalay ay gaareen magaalada Aadan Yabaal ee gobolkaasi ka tirsan, halkaasi oo fariisimo xooggan ay imika dadka ku leeyihiin ciidamada militariga Soomaaliya sidoo kale macawisleyda deegaanka ahna sidoo kale difaaca ugu dambeeya ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee iskaashanaya, kuwaasi oo ku howlan la dagaalanka Al-Shabaab. Wararka soo baxaya ayaa tibaaxaya in ciidamada Itoobiyaanka oo ah kuwii kasoo gudbay xadka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, isla markaana habeen ka hor soo gaaray Feerfeer ay ahaayeen una gudbeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana qorshahoodu u yahay inay hadda qayb ka qaataan difaaca degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale xoreynta deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan bariga gobolkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay arbishaado kala duwan ka geysanaya xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda argagixisada Al-Shabaab. Geesa kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymo xoogan oo ka dhacay gobolkaasi, gaar ahaana aagga Alkoosar, kuwaasi oo lagu beegsaday gaari BG ah oo waday xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale hub iyo weliba sanad ciidan. Waxaana la sheegay in dhulka lagu dara oo dukum daakum laga dhigo guud ahaantiisaba. Saraakiil iyo sidoo kale dhawareedyo kala duwan oo xilkas ayaa xaqiijiyey in la burburiyo gaarigaasi iyo sidoo kale xubnihii argagixisada ay la socda, waxaana saraakiisha ay ku faaneen in dhulka iyo sidoo kale cirkaba looga soo dhacay, islamarkaana sidoo kale dhulka lagu daray guud ahaantiisaba gaarigaasi ay wateen xubnaha ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Wax ka figa malahan sida ay sheegeen saraakiisha iyo sidoo kale dhawareedyada deegaanka, kuwaasi oo tibaaxay in khasaare lixaad leh halkaasi lagu gaarsiiyo xubnaha ka tirsan kooxda burcadimeedka Al-Shabaab ee diidan nabadda, amniga iyo sidoo kale xasiloonida guud ee Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha ka tirsan argagixisada xalay waxaa duqeymo xoogan lagula beegsada aagga Alkoosar, Daarunicma iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo gobolka Shabeellada Dhexe oo noqday mid ololaya habeenkii xalay ahaa. Geesa kale, Al-Shabaab waxa ay ka baxeen degmada Biyo Cadde iyo sidoo kale deegaanka Warciise oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaankana la warinaya inay saaka halkaasi dhaqaaqyo ciidan ka wadaan. Waxaa la warinayaa saaka in ciidamada iskaashanaya ay doonayaan inay dib ula wareegaan deegaanadaasi oo ka baxay ciidanka militariga Soomaaliya asbuucyadii lasoo dhaafay. Waxaana la sheegay in ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanku ay ku sisiqayaan aagga Warciise iyo sidoo kale Biyo Cadde oo ka tirsan gobolkaasi, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ay saldhigyo kala duwan ka sameyseen xubnaha ka tirsan argagixisada. Bixis ayaa la sheegay inay keentay kadib markii ciidamada iskaashanaya ay ku siisiqeen ama saacado lasoo dhaafay abaabul ciidan ay ka wadeen degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale, taasi oo cabsida ku kordhisa xubnaha argagixisada ku dhumalaysanaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay oranaya kasoo kordha daawadayaal had iyo jeerba halkan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Isha kuwa oo ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Ammaan Allah.